Asalaamu calaykum guulitada dhegeystayaal sharafta meel ka soo rogda meel warbaahinta qarankooda king alaba mataranada warkiisina dareersi qodobadiisan guudaas musdhegan saasaan wale kumadaha. In ku badan 40 horroogyaal iyo maleeshiyada niskajar Al-Shabaab ayaa waliba la kadilay howlgal ku dhigay gobolka Hiiraan. War-saxaafadaha kubay dowladda Soomaaliya waliba la sheegay intiin ku badan 40 horroogi maleeshiyaad ka tirsan ay khawaarijta la kadilay howlgal gaar ah oo qorsheysanay kaasi iyo fuliyeen ciidamada hay-addan waa sugidda sirdoonka qaranka iyo ciidamada xoogga dalka saaxiibada caalamiga kaasi ku dhihi deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan iyo waliba kumada ay ku bartilmaameedshay ku dhiyeysaday lan qorsheeyna lambaagsada goob khawaarij iska qaryaasi iyo sidoo kale laka burburi gaadiid iyo saaranay maleeshiyaadka. Inta la xaqiijiyay waliba meelaseeyey howlgalkaasi ka dhamaday horroogyaal iskumaday Abu Anas oo khawaarijta nkaweere jireen horroogaha gaadiidka iyo jabhadaha. Sidoo kale waliba meelasay laka diray Maxamed Axmed Xirow oo uu siinahayo horrooge ka tirsanayay cadowga khawaarijta. Wali sidoo kale meelasay dhaawac culus ku deeray Nuur Cabdi Rooble oo Nuunow Lankasay kaasi horroogyaalka khawaarijtan qaabilsanay gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale deegaanada kale. Horrooga Jaylaan iyo kumada horroogyaalkan ka sareeya khawaarijta oo meelasaysiin walyaalaha ka deertay horroogyaalkan iyo waliba laka dilay howlgalka iyo sidoo kale dhaawac culusna laka deersi oo in la rumaysanya intii hayan maskaxdii ku dambeysay abaabulkii weerarada naflacaaliga ee khawaarijta oo ka qaaday gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Walina howlgalkaasi si weyn lanka naafay shirqooladii iyo damacsanaayeen shacabka Soomaaliya la damacsanaayeen. Kooxaha khawaarijta waliba khasaaran hadeeri la sheegay intii la falayo intaasina kusii badada kor walina dowladda Soomaaliya si dhow la dareerasa qiimeynta natiijada howlgallada walina iyo gudbin doonte wal kasta oo ka saabsan howlgalladaasi. Dowladda Soomaaliya waliba iyo kaaladaas saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya walina ku go'ontanta gebi ahaanba dalka lagu tartara maleeshiyada Al-Shabaab oo haliska ee qarannimada iyo diinta Islaamka ee suuban. Gudoomiyaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waliba sheegay intii cadowga khawaarijta iyo dabar go'ahan islamarkaasina lagu adkaado. Ciidamada shal duwan gaar ahaan xoogga dalka iyo sirdoonka NISA ee ka sugan gobolka Shabeellaha Hoose iyo howlgallo amni oo la xaqiijiyo ka suubiyeen deegaanada ka hareeraysan Janaale iyo oniska fadhiyan deegaano baleeran. Gudoomiyaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiraxmaan Caladaala oo warbaahinta Qladowah iyo sheegay intii deegaanada Mushaani oo kumada deegaankaasi cadowga iyo ka lahaayeen meel iyo salaada iska kooyantaasina oo Janaale ka tirsan balse deegaanada kale oo geeka maalintii shalay iyo meelasay roogeen. Ciidamada hogga dalka iyo handeegaanka macawisleyda iyo waliba maalmooyinka dambe howlgallo hoggaan kuwadeena Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo gobolada kale hanase iyo ku horseedayaan waana ka jibiyayaan khawaarijta Al-Shabaab. Iyo waliba la sheegay intii Jabolis ku deersi howlgalkii shalay ku dhiyay qeybo kumida gobolkaasi Hiiraankaasi oo walyaalo eedan ba'an ku deerti islamarkaasina dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga iyo meelasay iyo ku horseedana waana walyaalo weyn lanka jeysaday. Dhana kalena ciidamada ammaanka ee deegaanka ama maamulka Puntland ayaa waliba la sheegay intii u burburiyeen saldhigyo kooxda Daacish iyo kalahayti deegaanka Lankasow Toga Baalde ee ka tirsan gobolka Bari. Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waliba iyo beegsadeena maalintii koowaad ee Ciidul Adxa iyona fuliyeen howlgal qorsheysan oo Toga Baalade gobolka ama godadkii buuraleyda ka hareereysan. Howlgalkii waliba soo wadajir fuliya guutada koowaad iyo tan lamaad, tan saddexaad, tan shanaad iyo siweynna meelasin u qeyb qaadan diyaaradaha dagaalka saaxiibada caalamiga ee dhanaga hawada ku taageera iyo duqeymo muhiim ee ka jeysadeen goobo bartilmaameedkan ahaa ee Daacish ee ka suganay deegaanadaasi. Howlgalkii waliba la sheegay in tilka deersi khawaarijta khasaare baaxad leh oo la burburiyay xarumo istaraatiiji godad sahayda iyo ka keedsadayeen saldhigyo muhiim ahaa oo argagixisada meelasiyo ka lahayd. Ciidamada daraawiishta maamulka Puntland iyo wada muddooyinkii dambe howlgalka dhan ee kooxda Daacish oo ku kasafayaan deegaanayda deegaanka buulaleyda Ee ka tirsan gobolkaasi Bari. Inku badan 300,000 oo shacabka Falastiiniyiinta ee ka nool Gaza ayaa la sheegay intii iyo la kulmayaan cudurro ku dhaladay dhibaatada Israa'iil meelase iyo kawada. Ku dhawaad 350,000 oo Falastiiniyiin Gaza ka nool ayaa la sheegay intii iyo la rafaasiyin cudurrada kroniga ama la noolado, taasi oo saraakiila Falastiiniyiinta dhinaca caafimaadkan qaabilsan iyo warbaahinta Aljaziira sheegan. Warkan ayaa ku dambeeyay markii hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay WHO Khamiistiyo ku digdintii dhibaato caafimaad ku dhihi doonta deegaanka Gaza, maadaama uusa burburi hanaankii caafimaadka. Saraakiil ama khubarada Qaramada Midoobay iyo saraakiil caafimaadka Gaza roog iyo sidoo kale waliba sheegeen inti iyo aalada Gaza ku jirta tato eedan doron, islamarkaasina Israa'iil iyo ka eedayntiisa kas e iyaan bar tilmaamay sidaas xarumo caafimaadka shaqaalaga iyo taasina oo laka tilmaamay intieta iskaday Israa'iil iyo fadaasanti gebi ahaanba iyo meelo ka saarta ama ku saarta xaaladda caafimaadka ama hanaanka caafimaadka ee Gaza, islamarkaasina malaayiinta meelasi ka nool iyo dilka joogtada iyo geekasa kahayaan kusokow dhibaato caafimaad iyo macluul meelasay iyo nkaleedaan. Israa'iil iyo weliba iyo Gaza ka xasuuqday dad koran dhaafow 54,677 Falastiiniinga iyo 125,530 kalena dheebaha deertiisa. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta iyo sheegtay tan iyo 7dii Oktoobar markii Israa'iil xasuuqii ka bilowtay Gaza, islamarkaasina dhibaatada Falastiiniyiinta haysata meelasi ka korarta. Waliba la sheegay intii dhimashadii ka dambeysay ilaa li qof oo Falastiiniin ah Gaza laka dili hanasay oo gargaarka Israa'iil meelasi ka qiibiyaa safadayantii oo qeybtii ku qaadaan wala ku daran dhibaatadan iyo ku dheedi koonfurta Gaza, gaar ahaan deegaanka Rafax, meelasi oo Israa'iil, Mareykanka iyo kasuubiyeen cunto qiibin la sheegay intii iyo siwin ka bahdilayaan Falastiiniyiinta meelasi ka nool. Guulata dhegeystayaal sharafta kusan kula dareerta warbaahinta qaranka ka orobdaran la dareersay galabtagna intani kik.